Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan jecelahay inaan salaamo dhammaan shacbiga reer Somaliland, fariinna halkan uga diro shacbiga reer Somaliland. Fariintaydu waxay ku saabsan tahay, maadaama uu xisbiga Waddani caddeeyey mowqifkiisa uu ka taagan yahay saldhigga military ee Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay inay siisay dowladda Imaaraadka ee magaalada Berbera, maadaama xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda xisbiga Waddani ay caddeeyeen mowqifkooda una caddeeyeen shacbiga reer Somaliland, waxaan aniga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa xisbiga Waddani shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa inaan la mowqif ahay xisbiga iyo xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga Waddani ee golaha wakiilada oo caddeeyey inaan saldhigga military wax dani Somaliland ugu jirin. Su-aasha ugu horreysan isweydiineynaa shacbi ahaan waxa weeye, baahi ma u qabnaa saldhig military? Jawaabtu waa maya. Muwaadin kasta ha isweydiiyo, muxuu inoo soo kordhinayaa saldhiggani? Ma magac, ma maamuus, ma qiime, ma ictiraaf? Jawaabtu waxa weeye midna inoo soo kordhin maayo. Waxaa jirta dowladda aynu saldhigga siinaynaa waxay u aqoonsantay Somaliland dal ka mid ah ama qeyb ka mid ah Soomaaliya. Taas daraaddeed magac iyo maamuus iyo magac iyo qarannimo inoogu soo kordhaysaa midna ma jiro. Haddaynu isweydiinno aynu qarannimadaba hoos u yaro dhiganno, maxaa manfac inoogu jiray? Haddaynu isweydiinno, wax manfaco inoogu jira ma jiro. Sida la caddeeyey dokumentigii ugu horreeyey ee ku soo codsatay dowladda Imaaraadku saldhigga, waxaa ku caddaa in kirada saldhiggu ay tahay Ruushku waxay ugu beddeshay Soomaaliya xilligaas inay dhisto ciidankii ugu xoogga weynaa Afrikada Madow. Dowladda Maraykanku oo 1981-kii Soomaaliya heshiis kula gashay inay isticmaasho oo keliya, waxay 1981-kii qiimuhu ku joogay $100 milyan oo wakhtigaa joogay. Haddii la qiimeeyo maanta lacagtaasi waxaa laga yaabaa inay u dhiganto $1 bilyan. Marka manfaca la sheegayna, markii dadku la yaabay, waxaa shacbiga hadda loo sheegaa mashaariic baa nayloogu bedelaya. Maxaa dhaxal inoogu jira? Carruurtana dhaxal magu leeyahay mashruucani? Jawaabtu waa maya. 25 sannadood ayaynu qeyb dhulkeenna ka mid ah dal shisheeye siinaynaa oo bilaash u siinaynaa. 25 sannadood macnaheedu waxa weeye dhulkaa inagu leenahay awooduma lihin oo ma geli karno. 25 sannadood kama kicin karno. Saldhigyada militariga taarikh bay leeyihiin. Waxaa ka warqabtaan saldhigga Guantanamo Bay ee ku yaalla Cuba. Maraykanku 100 sano ka hor ama ka badan buu la seexday Cuba. Wuxuu awood u waayey Cuba inay ka kiciso Maraykanka saldhiggeeda halka ku yaallay. Taa daraaddeed macne yaalla Cuba. Maraykanku 100 sano ka hor ama ka badan buu la seexday Cuba. Wuxuu awood u waayey Cuba inay ka kiciso Maraykanka saldhiggeeda halka ku yaallay. Taa daraaddeed macnaheedu waxa weeye dhul aanad lahayn oo dhulkaaga ka bixisay 25 sanana aanad ka hadli karin. Waxay ila tahay dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saameyn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono Taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta. Haddii intaasoo dhan la iska dhaafo, heshiis horta ma jiraa baynu isweydiinaynaa. Inkasta oo shirguddoonka labada aqal madaxtooyadu u sheegtay inay golaha keenayso, golayaasha keenayso heshiis ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu caddeeyey inaanu jirin haba yaraatee wax heshiisa oo ay wada seexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu. Waxaa isweydiin leh, maxaa berri golaha la keenaya ama golayaasha la keenaya? Bal aadba garo. Waxay la tahay way iska soo bixi doontaa, eesh qiyaasak waxaa ka soo bixi doona halkaas. Fadhiga wadajirka ee labada gole, dastuurku wuxuu ku caddeeyey qodobka 38aad faqraddiisa lixaad waxyaabaha labada gole laysugu ay isugu iman karaan, ay fadhi wadajira ka yeelan karaan. Heshiis xukuumaddu la gashay dal kale kuma jiro waxyaabahaas. Markay heshiis noqoto ama ansixin, waxaa dastuurku siiyey golaha wakiilada sida ku cad qodobka 53 faqraddiisa saddexaad. Waxaa ka warqabtaan dhammaan wixii ansixina waxaa iskale golaha wakiilada, hadday miisaaniyad tahay, hadday wasiir tahay, hadday heshiis tahay. Tixgelinta waxaanu ku tixgelinay oo keliya waxa weeye fadhigaas in madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland soo codsaday in labada gole uu la kulmo. Taasi fadhigani runtii wuxuu khilaafsan yahay procedureka ku xadidan dastuurka ee golayaashu ku shaqeeyaan. Walaalayaal, taasi waxay noo sheegaysaa sharcigu inaanu guurin ee laakiin dadku guurguuro. Waxay u eg tahay inaan indha isku qabad hebed u noqonnay haddaynu nahay baarlamaanka Somaliland. Fariinta xildhibaanada aan u dirayo, mudanayaal, maanta xilku idinkuidu saaran yahay. Waajibaadka baarlamaanka waxaa ka mid ah, ama baarlamaanadaba, inay xukuumadda dabagalaan, wixii ka xun toosiyaan, inay ku shaqeeyaan dareenka dadka shacbiga ay matalaan. Waxay la tahay maanta berrito ama magaca baydun qaadan ama naanays xun baydun qaadan. Oday xakiim oo golayaasha ka tirsani wuxuu beri hore isagoo la dardaarmayo golayaasha ku yidhi: "Caloolla waa leedihiin, caqlina waa leedihiin." Maanta waxaan leeyahay caqliga doorta. Kala xadaynta awoodaha waaxyaha qaranka. Waxay la tahay inaynay qarsoonayn in maanta waaxihii kale qaranku ay xukuumadda u nuglaadeen, hadday yihiin garsoor, hadday yihiin sharci dejin. Waxaa ka warqabtaan in maalmahan dhammaan xubnaha golayaasha labada aqalba reer reer iyo qof qofba madaxtooyada loogu yeedhayey, iyagoo laga codsanayey heshiis aan jirin, sida wasiirka arrimaha dibaddu sheegay, in loo ansixiyo. Baarlamaanka laftigiisu wuxuu u baahan yahay, malaa shacbiga uga baahan yahay reer Somaliland gurmad. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa in baarlamaanka uu soo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.